Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan leeyahay kusoo dhawaada bahda waxbarashada, gaar ahaan jiilka soo koraya in waxbartaan rabaan jaamacadda SIU, gaar ahaan kuliyadda beeraha. Kuliyadda beeraha dufcadii labaad ayaa sanadkan ka qalin jebinaysa, laakiin waxaan ardada ugu bishaareynayaa in semesterkii hore aan kusoo kordhinay beertii ama beertii fieldigii, gaar ahaan practical lagu sameynayay oo jaamacadda ama campuskeedan ku yaala qayb ka mid aan u sameynay systemkii drip irrigationka iyo flood irrigationka, yani qaabkii ardada ku tababar lahayn tababarka fieldiga, gaar ahaan crop productionka iyo wixii lamida, taas oo fududeynaysa maxaa yeelay beeraha, kuliyadda beeraha waa kuliyad practical, ma aha theory keliyata. Marka maadaama ay practical tahay oo ay tus itaabsi ah, xoogga waxaan saarnay si lagu sameyn lahaa qaybta fieldiga practicada. Hadda meel fiican ayaa noo gaartay. Ta kale waxaa kaloo iyadana aan ardada cusub iyo kuwa dhigtaba ugu bishaarinayaa in qaybtii kale ama practicadii kale ahayd laboratory-ga hadda meel fiican qeybna ah ii sheeg aan sameynay, abuurnay oo ku yaala campuska jaamacadda qaybtan. Nasiib wanaag hadda waxaa noo hirgasho intii badneed hadda qaybta ugu muhiimsan aan hel aan sameynay, qaybta plant protectionka, qaybta cudurrada iyo waxyaalihii la halmaala. Taas qalabkiisii qayb baan ka keennay, qayb kalena soo socota haddii Ilaahay idmo intuusan semesterka furmo waxaan rajeynayna soo gaaraan. Qaybta kale le soilka isagana aan qayb oo muhiima ka keenana labka haduu wadada kusoo jiraa. Farm machinery isagana qeyb badan ayaa taala. Marka lab oo practical oo ilmuhu ku tababartaan, sida maxaa yeelay beer waxay u baahan tahay practical. Marka fieldigii oo qaybtii beerihiina waa sameynay nasiib wanaag. Qaybtii shaybaarkana qeybaha ugu muhiimsanaa plant protectionkii iyo soilkii iyo farm machinerygii iyagana qalabkii ina hadda way taallaa, alxamdulilah, oo semesterka hore lagu practice garanayay.